Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaa khudbaddeenna ilaa 10 oo ku saabsan walaalahaba inaan xasuusiyo. Alxamda lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu. Aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، إن من سعادة المرء في الدنيا والآخرة أن يحبه الله تعالى فيحببه إلى أوليائه فيدعون له بظهر الغيب. وكم من إنسان رفعت درجاته وكفرت عنه سيئاته بدعاء الصالحين له بظهر الغيب. فالعاقل الذي يقدم الخير والإحسان للقريب والبعيد لعل أحدهم يدعو له دعوة فيبلغ بها مراده. ولكن الأعظم من ذلك أن تدعو لك الملائكة المقربون، أن تدعو لك الملائكة المقربون الذين لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، فدعاؤهم مستجاب لا شك فيه. قال ابن بطال: معلوم أن دعاء الملائكة مجاب. إخواني في الله، بإذن الله تبارك وتعالى khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay dar ka mida mu'miniinta oo la tilmaamay inay u ducaynayaan malaa'igtu qur'aanka iyo sunnadaba. Galladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu jeclaado, awliyadiisa iyo markaa kuwuu jecel yahayna uu jeclaysiiyo. Walaalayaal, sida macruufka ah, qofku wuxuu jeclaystaa in loo soo duceeyo. Dadka walaaladiiya cidda uu tuhmayo inay isaga markaa waxbay ka taaca iyo cibaado fiican tahay ama ay ka weyn tahay ama si uun khayr ugu tuhmayo, waxaa laga yaabaa inuu dhahdo ii soo ducee. Bal ka warran ducada malaa'igtu ay u ducaynayso mu'miniinta dar ka mid ah, malaa'igta oo ah khalqi aada u karaamaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tilmaamay daacada Rabbi inaanay ka daalin, Rabbi inay hadhiyo habeenba xusayaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka amar qaataan oo amarkiisay fuliyaan, mana caasiyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Hadhiyo habeen bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsadaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay xusayaan oy ammaanayaan, kamana daanaan Rabbi subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo ammaantiisa. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaa khudbaddeennan qodobo ilaa 10 oo ku saabsan sababaha lagu gaadho ducada malaa'igta ayaan jeclaystay naftaydii walaalahaba inaan xasuusiyo oo aan markaa waxa weeyaan aan khudbaddan dhexdeeda insha Allahu tacaala ku sheego. Walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ahay, markaa ila soco oo qalbiga iyo dhegahaba aynuu furo, bal si aynu u weelayno, si aynu uga qaniimaysanno dadkaa la tilmaamay inay malaa'igtu ducaynayaan. Waxaa ka mid ah sababaha iyo acmaasha qofka sabab ugu noqonaya inay malaa'igta u ducayso inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena ee taa'ibiinta ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala gefkooda uga soo noqda. Suu nebigu inoo sheegayna calayhi salaatu wasalaam, qof kastaaba waa gefaya. Kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bani aadam oo dhammi waa gefaya, waxaana u wanaagsan qofka gefkiisa garwaaqsanaya, ka garaabaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo noqonaya.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala dadka malaa'igtu u ducaynayso, weliba malaa'igta xamalatul carshiga ah, inay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa u soo noqonaya taa'ibiinta ah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanaya. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Maxay ku ducaynayaan? Ilaahay u dembi dhaaf bay leeyihiin kuwa adig kuu soo noqonaya, kuwa jidka aad fartay markaa waxay maraya, cadaabka jaxiimana Ilaahay ka badbaadi bay leeyihiin. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Waa ducadoodii bay weli sii wadaan, sa Ilaahay Qur-aanka kaga ku tilmaamay. Ilaahow jannooyin sugan, jannooyinka sugan Ilaahay ow geli kuwaasood u ballanqaaday addoommahaaga wanaagsan aad u ballanqaaday. Cidda markaa aabbayaashood iyo ooryahooda iyo durriyaddooda ka mid a ee wanaagsanna Ilaahu jannooyinkaa geli. Ilaaha casiisa oo arrimaha markaa wuxuu doonaya ka salgaadha, xakiim oo xikmad badan baa tahay. Waqihim asayi'aat, Ilaahayow markaa waxa weeyaan gafafkana waxa weeyaan ka dhaaf. Waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta wadalika huwa alfawzu alcadiim. Cidda aad gafkiisa markaa waxa weye ka dhaafteed ka badbaadiso, waxaa gafkiisa ka dhalanaya kaasi waad u naxariisatay bay leeyihiin. Ilaahay bay dembi dhaaf weydiinayaan. Saa darteed inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala hadh iyo habeenba u toobad keenno si aynu ugu guulaysanno ducada markaa waxa weeyaan malaa'igta. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha markaa waxa weeyaan lagu gaadho ducada malaa'igta lagu helo, waxaa ka mid ah sadaqada markaa waxa weeyaan xalaal uu qofku shay xalaala markaa uu sadaqadaysanayo, isagoo weliba naftiisu markaa waxa weeyaan ay markaa waxa weeyaan ku xasiloon tahay oo ay jeclaysanayso, oo aanu cidhiidhi iyo markaa waxa weeyaan dirqi midnaba aanu dareemaynin, laakiinuu dareemayo inay tahay inuu ka baahi badan yahay miskiinka wax u dhiibayo, oo midhihii uu aakhiro goosan lahaa gacanta miskiinka markaa waxa weeyaan uu ku beerayo. Abi Hureyre saxaabiga lale xadiidka saxiixaynka ku jira wuxuu leeyahay, nebigaan maqlay isagoo le calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa malakaani yanzilaani fayaquulu axaduhuma allahuma acdi munfiqan khalafa wayaquulu alaakharu allahuma acdi mumsikan talafa. Nebigaan maqlay buuhi isagoo le calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta oo ay qorraxi soo baxdo laba malag baa markaa waxa weeyaan ka soo dega samada ka soo dega. Labadaa malag oo waxa weeyaan markaa midna uu ducaynayo, midna uu habaartamayo. Mid muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: allahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahw ka wax bixinaya ee wixiisa wax ka sadaqadaysanaya Ilaahw beddel khayr qaba siibuu ku ducaynaya. Ka labaadi muxuu leeyahay? Ka labaadna waa habaartamaya: allaahuma acdi mumsikan talafa, ka wixiisa haystay hilay ee higaagga u jiiday Ilaahayow telaf ku rid. Telafka maxaa lagu macneeyey? Yacni yaa Allah, Ilaahayow waxaad meesha ka saartaa ka bakhiilkee wixiisa markaa bixin waayey, caafimaadkiisa iyo cumrigiisa iyo maalkiisaba Ilaahu meesha ka saar buu ku habaaraya. Ka ducaynayaana muxuu uga jeedaa? Marka waxaa looga jeedaa barako maalkiisa iyo ehelkiisa iyo cumrigiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahu intaba barakee bay ugu ducaynayaan malaa'igtu. Waxaa ka mid ah, waa qodobka saddexaade sababaha lagu gaadho ducada malaa'igta, alxirsu cala asalaati fi sufuufi aluwal, safafka hore oo salaada lagu tukado ayaa ka mid a waxa ducada malaa'igta lagu helo. Baraa ibnu Caazib, xadiidka markaa waxa weeyaan Abi Daa'uud soo saaray, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda oo markaa waxa weeyaan markuu salaada intaanu salaada gelin ayaa wuxuu saxaabada ku odhan jiray buu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala sufuufi aluwal, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyayaan safafka hore. Wa fii riwaaya asufuufu almutaqadima, xadiidka Imaamu Nasaa'i, safafka markaa waxa weeyaan soo horeeya ayaa markaa Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ay markaa wax weeye ku salliyayaan. Salliga Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku salliyayaa waxa weeyaan jamaca sare inuu ka ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala, darajaad iyo dembi dhaaf markaa kor ugu qaado. Salaadda malaa'igta iyo ducada malaa'igtuna, malaa'igtu markaa salligay ku salliyayaanna, adducaau lahu wa talabu araxmati waalmaqfira, dembi dhaaf dalab iyo naxariis bay Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaan malaa'igtu addoommaha mu'miniinta ah Ee safafka hore salaadda ku tukanaya. Saa darteed inaynu salaadda xilli hore nimaadno, salaadaha faralka ah. Salaadaha loogu habsanka badan yahay waxaa ka mid ah salaadda jimce oo maalintaa fadligeedu aadka u badan yahay la tukanayo. Waxaanay ka tarjumaysaa inuu qofku safafka hore salaadaha faralka ku tukado waa min aqwa albaraahiin calaa Xusni istijaabati alcabdi lirabbihi subxaanahu wa tacaala. Waxay ka tarjumaysaa aqbalitaanka uu addoonku aqbalay yeedhmada rabbigii tabaaraka wa tacaala uu daacada iyo khayrka markaa waxa weeyaan ugu yeedhay. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu gaadho ducada malaa'igtu ay markaa mu'miniinta u ducaynayaan safafka oo la xidhiidhiyo oo aan daldalool iyo qalqallooc midnaba aan loo yeelin marka la tukanayo. Caaisha waxay tilmaantay xadiidka markaa Ibnu Maajah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala aladiina yasiluuna asufuuf, waman sadda furjah rafacahu Allahu biha daraja. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan kuwa safafka xidhiidhinaya ee safafka markaa waxa weeyaan aan kala jaraynin. Waman sadda furja, qofka meel daloosho markaa awda ee safkii markaa bannaanaa buuxiya ama markaa waxa weeyaan xidhiidhiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraja ayuu kor u qaadaa. Darajada adduunyada maanta waa taa loo dirirayo ee dadka qaaqda ka baxaysa markaa aad arkayso. Darajaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu qaadaya qofka sidaa yeela ee safka xidhiidhiya. Dad badani marka la war safka xaggan u soo dhow, waa iska caadiyayna tuki buu ku dhaha imaamka. Waa iska caadi maaha, caadi maaha. Waa in safka nebigu calayhi salatu wasalaam xataa waxa weeyaan samaybu markaa waxa safka saf shafkooda ayuu saa nabigu calayhi salatu u simi jiray. Istawuu safuu sufuuf sawuu sufuufakum, isa sima buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, safafkiina sima, laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Safka salaada ha isku khilaafina, quluubtiina ha iskhilaafaysee. Imisaa maanta khilaaf jira? Dadka qaar haddii la idhahdo safkaa laisku khilaafaya khilaaf badani ka dhashay, dee qofku waxba haddaanu garanayn arrintan aanu fahamsanayn si kale u arkayaaba. Alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, oo miyaydaan isu safayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu alla agtiisa siday u saftaan oo siday isu Safwaan baa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Safafka horey dhammaystiraan, safkana waa isku dhejiyaan buu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaa macna alxadiid. Waxaa ka mid ah asbaabta malaa'igtu markaa waxa weeyaan ay ugu duceeyaan mu'miniinta mulaasamatu almakaan aladii sallaa fiihi fi lmasjid, qofku inuu laasimo oo uu ku nagaado oo uu ku xasilo halkuu ku tukaday, inuu xoogaa sii fadhiyo, inuu dikri ku akhristo, inuu markaa waxa weeyaan muddo sii fadhiyo oo aanu markaaba waxa weeyaan aanu ciribta ku dhufan ayaa ka mid a asbaabta lagu helo markaa waxa weeyaan ducada malaa'igta. Almalaa'ikatu yusalluuna cala axadikum maa daama fii majlisihi aladii sallaa fiih, yaquuluun: allahuma arxamh, allahuma اkfir lah, allahuma tub calayh, maa lam yu'di fiih, maa lam yuxdith fiih. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu waxay u ducaynayaan midkiin bay u ducaynayaan buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inta uu fadhiyo halkuu ku tukaday, intuu fadhiyo halkuu ku tukaday. Maxay ugu ducaynayaan? Horeynuu soo sheegnay ducada malaa'igtu ducadeenna inay ka qaalisan tahay. Waxay leeyihiin: allaahuma arxam, Ilaahay u naxariiso, allaahuma kfir lah, Ilaahay u dembi dhaaf, allaahuma tub calayh, Ilaahay uu ka toobad aqbal. Waa saddex ducoo qaaliya: Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay uu ka toobad aqbal. Inta aanu cid kale markaa qofkii salaada tukaday aanu cid dhibaato gaadhsiin ama aanu markaa waxa weye weyse jabin. Waxaad arkaysaa marka salaada laga baxo qof laga yaabo inuu safafka hore ku tukaday, masaajidkii oo dhinaca laysu wada hayo, meel bannaani aani jirin, dadka qaar salaaddii tukanayaan, ayuu saa u boodaya, diyaarad baa ka kacaysa, markaasuu gidaarkaa ka soo go'aya, kolkaasaa loo gacan haadinaya, kolkaasaa la leeyahay in yar u kaadi, in yar iska sug. Intaa uu markaa waxa xaylabaalaysanayo meeraysanayo ayaa waxa weeyaan adkaartiina lala yimid ka dambaysay salaadda, sunnadiina laga yaaba markaa in la tukaday. Marka maxaa eryaya? Waxaa laga yaabaa taa uu tukaday mid ka dambaysaba qofku inaanu tukan baa suurtagal ah. Marka qofku inuu sii laasimo halkii uu ku tukaday, sida u dhaqan ahaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam, dee waa laasimi jiray. May dhicin inta badan, marmar iyo dhif bay tilmaameen saxaabadu isagoo arrin weyn oo muhima u kacay inuu markaa waxbay ka kacay halkuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ku tukaday. Bal wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaadaha qaarkood, sida salaada subax oo kale, man salla subxa oo man salla qadaata fii jamaaca, salaada subax qofka jamaca la tukada.
Ee dabadeedna markaa halkaa fadhiista, Ilaahay ku xusa, cadceeddu markay soo baxdana laba ragcadood tukada, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xaj iyo cumro dhammaystiran qof tukada, qof markaa gutay ajrigeed inuu leeyahay. Xajkii cumrada waa laga doonaya, laakiin ajrigu ka heli lahaa xaj iyo cumro dhammaystiran in leeg buu ka helayaa inuu halkuu ku tukaday salaada fajarka iyo jamic iyo masaajkiis sii fadhiyo, inuu Ilaahay xuso, cadceeddu markay si wanaagsan u soo baxday markaa ay godka ka soo go'dana inuu markaa waxa weye laba ragcadood tukado. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah asbaabta lagu gaadho ducada malaa'igta tacliimu nnaas alkhayr, dadka oo wanaagga iyo khayrka iyo cilmiga samaawigaa la baro. Dadka oo sharka loogu yeedho maaha, dadka oo dhexdooda fasaad la faafiyo maaha. Waa adigaa maanta arkaya in badanoo dadkii iclaanka ku mashquulsanaa ahi kelimaad laga yaabo khadda iyo gaf dadka ka soo yeedhay, ile qofku waa bani aadame, oo aqoon darra ay ka soo markaa ay uga soo baxday ama caruurnimo iyo da'yaraani markaa waxa ay ka soo saartay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu fiyuus ku raadiyo, ilaa waxa weeyaan janalo waaweyn iyo idaacado waaweyn iyo tiifiye waaweyn oo caalamka gaal iyo islaamka ka dhex shaqeeya ilaa ay qaateen oo ay noqoto shaabad xun oo markaa waxa weeye mujtamaceenna iyo dalkeenna markaa waxay ku taalla. Maxay soo kordhinaysaa taas? Wuxuun cun hadduu qofku idhaahdo, maalinta dambe waxaa laga yaabaa inuu abeeso fujisto, abeeso sideediioo waabayda unuunka ku haysa inuu fujistaa laga yaabo. Marka markaynu wax baahinayno ama aynu duubayno, iska daa wax kale, qofka xataa khayrka sheegaya sabqu lisaan baa ka dhacaya. Dadka wax faafreebaya duubaya inay faafreeb ku sameeyaan oo wixii khaldanaa ay markaa ka saaraan baa wanaagsan. Haddii inta intale markaa uu qaato qofku ka war oo baraha bulshada uu soo dhigo, sida maalmahan ba aynu arkaynay. Idan walaalayaal, waxaa ka mid a dadka oo markaa khayrkii wanaagga la baro. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uhi xadiidka markaa Imaamu Tirmidi soo saaray min xadiidi Abi Umaama: ina Allaha wamalaa'ikatahu ahla asamaawaati waalaradiin xata annamlata fii juxriha wa xata alxuut la yusalluuna calaa mucallami annaasi alkhayr, aw kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, calaa mucallimi annaasi alkhayr. Nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyayaan salliga Ilaahay uu addoomihiisa ku salliyayo, ammaan uu jamaca sare ka ammaanayo iyo darajaadkooda uu kor u qaadayo, horaynuu soo sheegnay, iyo salliga malaa'igtood duco ah, dembi dhaaf iyo naxariis iyo makfiro Ilaahay ay u weydiinayaan. Yay dembi dhaaf yay ku salliyayaan? Xataa wuxuu nebigu xusay qudhaanta godkeeda ku jirta iyo kalluunka badda ku jira waxay markaa waxa weeyaan ay u ducaynayaan dadka khayrkiiyo wanaagga baraya, maaha kuwa sharka markaa ugu baaqaya iyo xumaanta. Kuwaasay markaa waxa weeyaan ayay u ducaynayaan. Kuwa malaa'igtii Ilaahay u ducaynayso, ee xayawaanaadkii qudhaantu u ducaynayso, ee kalluunka badda ku jira uu ducaynayo, haddaad aflagaada iyo cay ula soo fadhiisato ka war, oo aad tidhahda halka waxaan u soo fadhiistay inaan kuwaa caayo iyo inaan kuwa markaa waxa weeyaan ceebeeyo iyo inaan kuwa markaa waxa weeye waxaan ahayn ku sheego, ka warran, khatar cadiim. Saa daraaddeed walaalayaal, qodobo lixaynu sheegnay oo ka mid ah sababaha markaa malaa'igta ducadooda lagu helo, inaynu acmaasha iyo adkaarta iyo cibaadaadka iyo markaa adciyada halkaa lagu sheegay Qur-aanka iyo sunnadaba aynu ka faa'iidaysanno, si aynu u helno ducada malaa'igta oo aanay inoogu dhicin habaarka malaa'igtu markaa iyo lacnadda ay markaa malaa'igtu nacdalayso dadka markaa dariiqa saxdaa weydaarsan. Taana insha Allahu tacaala maalin kale ayaynu ka hadli doonaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha li walakum inahu lغafur. Alxamdu lilahi calaa ixsaanihi washukru lahu calaa towfiiqi wamtinanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa mar walba aynu ogaano, ehelkeenna iyo nafteenna iyo ummaddeennana taa aynu u dardaaranno, adduun iyo aakhiro taasaa ku liibaanaynaa. Waxaa ka mid a walaalayaal asbaabta lagu helo ducada malaa'igta ciyaadatu almardaa wa ziyaaratu alikhwa liwajhi illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadka xanuunsanaya oo la booqdo iyo walaalaha muslimiinta ah ama saaxiibada kale ee uu qofku leeyahay ama guud ahaanba dadka muslimiinta ah inuu qofku Ilaahay daraaddii markaa u booqdo, lilaahi isagoo ay ka tahay inuu u booqdo. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam Xadiidka Abi Daa'uud wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Cali bni Abi Aalibna nabiga calayhi salatu slam uu ka wariyey, saxaabigaa jaliilka wuxuu leeyay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigaan maqlay isagoo leh: maa min muslimin yacuudu musliman, ma jiro qof muslim oo walaalkiisa kale muslimka booqanaya. Maa min muslimin yacuudu musliman gudwatan ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsi, wain caadahu cashiya ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yusbix, wa kaana lahu khariifun fi ljanna. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo walaalkiisa kale muslimkaa booqanaya wakhti gelin hore ah ma jiro, ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsi, 70,000 oo malag ayaa u duceeya ilaa uu galabaysanaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka uu soo noqdo ee uu ka soo noqdona 70,000 oo malag ayaa waxa weeyaan u ducaynaya ilaa markaa waxa weyan uu ka waabariisto. Hadduu booqdo gelin dambe uu booqdana, wain caadahu cashiya, hadduu gelin dambe booqdana cafwan, 70,000 oo malag baa u ducaynaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka waabariisto. Jannadana waxa uu ku leeyahay khariif iyo macnaha waxa weeyaan midho aada u qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu diyaariyey. Walaalayaal, saasuu nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Kam wa kam imisaa maanta qof xanuunsanaya oo guryaha jiifa ama cusbitaallada lagu hayaa, imisaa xumad u jiifa, imisaa xubnihiisu kala dhantaalan yihiin, imisaa sakaraadba oo laxadaadkii u dambeeyey ku jira, laa cadada walaa xisaab. Si aynuu dareenno, qofku u dareemo nicmada sixada iyo caafimaadka Ilaahay siiyey, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a markaad dul joogsato ka xanuunsanaya ee taahaya ee caafimaadkiisii waayey ee cibro iyo cashar markaa lagu qaadanayo. Dadkii horena waxay odhan jireen: asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa. Caafimaadku waa taaj kor saaran, waxa weeyaan qofka caafimaad qaba ayuu dusha ka saaran yahay, keliya waxaa arkaya qofka xanuunsanaya ee jiifa, laakiin ka caafimaad qabee digdiglaynaya war uma hayo. Ikhwaani fi illaah, mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maajah, Imaam Albaanina uu taxsiiniyey, Abi Hureyre saxaabiga la odhan jiray radia allahu canhu wa ardaa nebiga ka wariyey: man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi illaah naadaahu munaadin an tibta wataaba mamshaak watabawa'ta min aljannati manzila. Allahuma ajcalna min haulaai ya rab. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka booqda qof xanuunsanaya, qofka booqda ama markaa waxa weeyaan u tagay isaguna booqda qof walaalkiiya Ilaahay daraaddii u taga, mid xanuunsanayuu booqdu Ilaahay dartii u booqday, ama mid caafimaad qaba oo walaalkiisii muslimka ahaa ayuu booqday, mid dhawaaqaa dhawaaqa oo dhawaaqiisu yahay an tibta wataaba mamshaak, waad wanaagsanaatay, socodkaaguna waa wanaagsanaaday, wa tabawa'ta min aljannati manzila, jannadana meel iyo makaan ayaad ka samaysatay markaa waxa way addegto. Sidaasaa markaa waxa lagu odhanaya. Oo muxuu ku helay makaanka iyo jannada? Muxuu ku mutaystay? Waa booqashadaa, camalkaa kooban baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay. Waxaa ka mid waa qodobka sideedaade asbaabta lagu helo ducada malaa'igta, dadka muslimiinta ee walaaladeena, qofku saaxiibkii iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa kale muslimiintaba inaynu inagoo ka maqan aynu u ducayno. Waayo qofka muslimka ahi walaalkiisa darajaadka xidhiidhinta qofka muslimka uu xidhiidhinayo saddex darajo weeye. Wixii halkaa ka hooseeya waa khatar weeye. Ta koobaadi waa maxay? Waxa weeyaan qofku inuu naftiisa wixii uu hayey markaa uu ka doorbido, walaalkii u dhiibo. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wixii isaguba u baahnaabuu ayuu naftiisa ka qaaday, markaasuu walaalkii siiyey. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad, waa derajada u sarraysa. Isagiibaa u baahnaa, walaalkiibuu siiyey, u doorbiday. Ta labaadi waa maxay? Waxa weeyaan haddii aynu markaa waxa weeyaan inaynu u ducayno, waxba uu tari kari waayo soo maaha inuu u duceeyo walaaladii. Wuxuu u hayaa ma jirto, laakiin ducada ayuu u hayaa, ducadaa wax weyna inuu u duceeyo. Qodobka saddexaad waa maxay? Inuu ka dhib la'aado. Waxba wuu siin kari waaye, naftiisu ka doorbidi kari waaye, waa u ducayn kari waaye, inuu ka dhib la'aado, aanu noqonin muslim dhibow dadka dhiba. Hadduu muslim dhibow noqdo, ma'aalkiisa iyo ciribtiisa dambana hagaagi mayso. Dadka inuu u duceeyo muslimiinta ah. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Safwaan Wuxuu leeyahy saxaabigaasi: qadimtu Shaam faataytu Abaa Dardaa fii manzilihi. Shaam baan tagayoo gurigii Abi Dardaa baan tagay buuhi. Falam ajidhu, kamaanan helin Abi Dardaa, ooridiisii baan helay buuhi markaa guriga joogta. Markaasaa waxay igu tidhi buuhi: aturiidu alxaja? Oo sanadka ma inaad xajtaa doonaysaa? Xajkii inaad tagta miyaa doonaysaa? Faqultu nacam, haa baan ku idhi buuhi. Waxay ku tidhi markaa: fadcu llaaha lanaa bikhayr, Ilaahay wanaag iyo khayr noo bari oo noo soo ducee. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquul, nebigaan ayaan maqlay buu, waxaan maqlay bay tidhi, nebigu wuxuu ahaa calayhi salatu wasalaam mid yidhaahda: dacwatu lmar'i lmuslimi liakhiihi bidahri lqeyb mustajaaba cinda ra'sihi malak. Nebigaan maqlay qofka muslim isagoo leh, qofka muslimkee walaalkiisa muslimkaa u soo duceeya isagoo ka maqan waa laga aqbalayaa. Ducooyinka la aqbalo ayay markaa waxay ka mid tahay. Madaxsinkiisa iyo madaxiisa agtiisa malag muwakilah oo Ilaahay u wakiishay baa jooga. Mar kastoo u duceeyo walaalkii uu khayr ugu duceeyo, malagu muxuu ku idhaahdaa? Aamiin walaka bimil. Allah ha aqbalo, aamiin, adiguna intaasoo kale aad leedahay. Malaggii baa u ducaynaya. Bal hadda u fiirso, habaar la habaaro qof muslima iyo xumaan iyo markaa waxa shar lagu sheego maya. Haddaynu wax kala tari kari weyno, xataa kii inagu khaldamay, sida afdalkee wanaagsani waxa weeye: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid cani aljaahiliin. Samaha far, waxa weeye kii kugu khaldamay iska cafi, magaratadana ka jeedsa baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Labada qodob ee ugu dambeeya maxay yihiin? Qodobka sagaalaad wuxuu yihi: alxirsu cala asuxuur. Suxuurta qofku markuu soomayo inaanu odhan anu suxuur waxba uga baahayna, gowskaygaan ka cabbayaaye, inuu suxuurto oo haba yaraatee markaa uu sii suxuurto. Abi Saciid xadiidka uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Axmed iyo markaa waxa weye ay soo saareen, Imaamu Albani uu tasxiixiyey, Saxiixuljaamicna ku jira, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alsuxuuru akluhu baraka falaa tadacuuh walow an yajruca axadukum jurcata min maa, faina Allaha caza wajalla wamalaa'ikatahu yusalluuna Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyayaan kuwa markaa waxa weeyaan.
على المتسحرين.
Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, suxuurta waa baraka buu rasulku uhi alayh salam, ha ka tegina, kabashooyin biyaana Allah ka yeele. Maxaa yeelay rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba kuwa suxuuranaya waa ku saliyaano, waa duceeyaan. Saasuu nebigu ley alayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, marka aynu habeenkii maqallo diigga oo ciyaya, inaynu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Abu Hureyre saxaabiga la dhahdo, xadiiska saxiixanka ku jira, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum siyaaxa diika fas'alu Allah. Habeen iyo maalinkay doontaba ha noqotee, diiggu wuxuu arkayaa malaa'ig buu arkaa. Idaa samictum siyaaxa diika fas'alu Allaha min fadlihi fainahaa ra'at malaka. Markaad maqashaan diigga oo ciyaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya oo khayr iyo fadli iyo dheeraad weydiista, malaa'ig ayuu markaa wax weye arkayaa. Khayr iyo wanaag inaynu Ilahay la weydiisano. Marka waxaa looga jeeda baa culimmadu, Qaadiciyaadoo kale wuxuu leeyahay, sababtu waxa weeye saa loo leeyahay rajo la rajaynayo malaa'igta aamiinteeda iyo qofkan isaguna ducaysanaya aamiintiisu inay kulmaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aqbalo. Marka walaalayaal, qodobadaa 10kii aynu sheegnay waxay ka mid yihiin sababaha malaa'igtu markaa mu'miniinta ay ugu duceeyaan. Inaynu ku dadaallo isla markaa fursadaha ka qaniimaysanaa muhim weeye. Innagay dan adduunye mid aakhiraba inoo tahay. Allah inoo fududeeyo, Allah ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب.
اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك.